Content creatorka ah, sanadkii lasoo dhaafay 2025 waxay ahayd maalmo aad iyo aad u adag, weliba bilihii ugu dambeeyey, maxaa yeelay TikToka ayaa waxaa ku habsaday views la-aan aad iyo aad u weyn. Dadka caalamka ku nool oo dhan ayuuna saameeyey ama ay saameysay views la-aantaasi, weliba dadka waaweyn ee influencerska ah ee haystay malaayiinta soo raacayaasha ah. Sidaas daraaddeed dad badan ayaa waxay la xiriireen TikToka qaybta supportingka, waxayna weydiisteen sida ay views ku heli lahayn. Laakiin TikTok mar walba dadka ay la hadlaan waxa uu leeyahay: "Anaga ma sameyno views, laakiin waxaa sameynaa in ma arkino aan ka caawino ideayaasha views badan aad ku helaysid." Taasna waa wax ku xiran qofka talentigiisa. Markii TikTok uu arrimahaasi arkay, hadda wuxuu keenay barnaamijkan. Aniga maalmaha dhan waan arkay, laakiin waxaan malaynaya wax iska sheek sheekaa, laakiin waa sax. Muuqaalka ugu horreeya aan ku tijaabiyey dad badan ayaa daawaday. Kan waxaan rajeynayaa inuu noqdo muuqaalka ugu views badan leh asbuucan aan saarno. Content creatorska dadka aan waxaa leenahay dulqaadka badiya. Muuqaalka haddii la keenay qaybtan oo TikTok hadda uu soo kordhiyey, waxaan rajeynayaa inuu noqdo maalmaheena ugu wanaagsanaa ee 2026. Haddii aad tahay content creator, wixii kugu dhibka badnaa ama muuqaalkii waqtiga badan uu kaa galay ee la daawan waayey, qaybta commentiga noogu reeb. Aad iyo aad umahadsantihiin. Omaya Exchange waxay ka shaqeysaa sarifka lacagaha digitalka ah, bitcointa, cryptocurrency-ga. Haddii aad u baahan tahay USDT qiimada uu jaban yahay, nagala soo hadal lambarka profilka saaran.